الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kelmaddeennii labaad ee kelmadihii Ramadaanta ku saabsanaa. Waxaynu kelmaddeennana ku qaadan doonnaa qodob muhiima oo qof kastoo soomani aanu ka maarmi karin. Qodobkaasi wuxuu jawaab u yahay su-aal mudan qof waliba inuu isweydiiyo maalin kasta oo Ramadaana, calaa madaari hada shahr wa fii jamiici alayaam. Su-aashaasi waxa weeyaan: limaada nasuum? Maxaynu u soomaynaa? Qof waliba iskii waa inuu isu weydiiyaa: limaada asuum? Maxaan u soomayaa? Soonka ujeeddooyinka laga leeyahay, ujeeddada ugu weyni, faa'iidada ugu weyn ee soonka la rabo inaad ka gaadhaa waa inaad Alla ka cabsi ka hesho, xusuulu taqwa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa loo yeedhay dadkii mu'miniinta ahaa. Kol haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaad dhagaha furtaa oo aada u soo jeedsataa waxaa lagugu yeedhayo, waayo ama khayr baa lagu farayaa ama shar iyo xumaan ayaa lagaaga digayaa. Mu'miniintii baa Ilaahay u yeedhay, wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idinku faral yeelay soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba soomka loogu faral yeelay. Ujeeddadaa haddaba la idinku faral yeelay soomku waa maxay? Lacallakum tattaquun, waa si Ilaahay aa uga cabsataan. Lacalla tacliil bay faa'iideynaysaa, kay tattaquu bay ka dhigantahay, si Ilaahay aa uga cabsataan. Lama odhanin lacallakum tajuucuun, si aa u gaajootaan. Lama odhanin lacallakum tactashuun, si aa u haraadaan. Maxaa la yidhi? Lacallakum tattaquun, si Ilaahay aa uga cabsataan. Faa'iidada u weynee la rabo haddaba soomka inaynu ka hellaa waa Alla kacabsi inaynu ka hello. Taqwadii waa maxay haddaba? Taqwadu waxa weeyaan an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illaahi wiqaayatan bificli alawaamiri wa tarki annawaahi. Waa inaad ka gaashaamato cadaabka Ilaahay. Sidaad uga gaashaamanaysaana waxa weeyaan wixii lagu faray inaad la timaado, wixii laguu diidayna inaad ka dheeraato. Waxaa la doonayaa sawmkaagu inuu keeno inaad wixii Ilaahay ku faray la timaado, wixii uu kuu diidayna aad ka dheeraato. Dembiga, xumaanta, xaaraanta waa inuu sawmkaagu kaa joojiyaa. Sawmkaagu hadduu xumaanta kaa joojin waayo, aakhirana cadaabka Ilaahay kaa joojin maayo oo waxba kaaga tari maayo. Markaa sawmkaagu hadduu xumaanta kaa joojin waayo, Ilaahay dan kama laha cuntada iyo cabbitaanka aada iska daynayso. Xadiidkii waa kii ahaa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl, qofka aan ka tegin ee aan iska ilaalin hadalka beenta ah ku dhaqankiisa, wax alla wixii jahli ah, wax alla wixii xumaana, qofka aan iska daynin, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dan kama laha qofkaasi inuu iska daayo cabbitaankii iyo cunnadii. Marka waxaa la doonayaa sawmkaagu xumaanta inuu kaa joojiyo. Xadiidkii kalena waa kii ahaa: Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, kolka midkiin uu sooman yahay, maalinta uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth, hadal xun yaanu ku hadlin, walaa yaskhab, yaanu qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, haddii qof caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii saa'im, ha yidhaahdo waan soomanahay, sawmkiisa ha ilaashado. Taqwadu ahmiyadda ay leedahay awgeed, gaar ahaan bisha Ramadaanta, iyo inaynu sowmkeennaa taqwo ka helo, waxaa lagu dhammeeyey aayadaha soonka ka hadlaya. Aayadda ugu horraysa taqwada, lacallakum tattaquun. Aayadda ugu dambaysa aayadaha soonkana waxaa lagu dhammeeyey lacallahum yattaquun. Taasi waxay tusaysaa kolkaa ahmiyadda iyo qiimaha taqwadu ay leedahay. Haddaad alla kacabsi yeelato, mushkilad kastoo kugu timaada makhraj baa Ilaahay uu kuu samaynayaa, meelaanad filahaynna uu ka arsaaqayaa. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa la doonayaa kolkaa qofka muslimka ahi inuu aada ugu dadaalo faa'iidada ah taxqiiqu taqwa, xaqiijinta alla kacabsiga. Calaamadaha lagu garanayo inaad alla kacabsi yeelatay oo soomkii aad ka gaadhay faa'iidadii ugu weyneyd iyo dantii ugu weyneyd ee laga lahaa, calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah taxari alxalaal, inaad xalaasha ku dadaasho. Kol haddaad taqwo yeelatay, xalaashii baad ku dadaalaysaa, xaaraantiina waad ka fogaanaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Waxaad ku dadaalaysaa wax alla wixii Ilaahay raalli gelinayay. Waxaad u hoggaansamaysaa awaamirta Ilaahay. Ikhlaas baad la imanaysaa iyo daacadnimo, xalaal miirad baad la imanaysaa, zuhdi baad la imanaysaa, sabir baad yeelanaysaa, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey baad ka mahad celinaysaa. Calaamadaha lagu garanayo markaad dantaa gaadho iyo maqsadkaa ah xusuulu taqwa waxaa ka mid ah daacaadkii iyo khayraadkii inaad u degdegto. Mu'miniinta waxa Ilaahay uu ku sifeeyey ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Khayraadka ayay u dheeraynayaan oo ay u degdegayaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanayo qofka taqwadiisii, alla kacabsigiisii inuu daciif yahay, alkhawd maca alkhaa'idiin, dadkaa baadilka iyo xumaanta ku dhex jira inaad adiguna iska dhex gasho adoo sooman. Dadkaa xumaha iyo baadilka iyo laqwiga iyo malaayacanka ku jira adiguna aad iskala dhex gasho, ma daciif weeyaan taqwadaadii, maqsadkii laga lahaa soonka maad gaadhin. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanayo taqwadaadii inay daciif tahay mujaalasatu alghaafiliin, dadka moogan inaad la fadhiisato. Waxaa ka mid ah dayaacu alawqaat fii maa laa taa'ila taxta, waxaan faa'iido lahayn wakhtigaaga inaad ku lumiso adoo sooman. Haddii wakhtigaagii malaayacan aad ku luminayso, dubnad la ciyaarayo, turub la ciyaarayo, laadhuu ee wax la yidhi koobka Ramadaantoo la daawanayo, wax alla wax faa'iidaa oo aad ka helaysaa aanay jirine wakhtigaagii uunaad halkaa ku dayacayso, waxaa halkaa laga garanayaa oo taasi calaamad u tahay taqwadaadii inay daciif tahay. Alishtigaal fii maa laa yacniik, waxaan faa'iido ku lahayn kol haddaad ku mashquulayso, taqwadaadii waa daciif, faa'iidadii soomka laga lahaa maad gaadhin. Haddii moobilkii aad daawan jirtay sidii aad u daawan jirtay Ramadaanta ka hor sidii un aad u daawanayso, Facebookyadii, TikTokgii, waxyaabaha dee xunxun ee laga daawanayo sidii un wixii aad u daawanayso, dhankanna aad leedahay waan soomanahay, soomkaagii kaamuu joojin xumaantii, kaamuu joojin malaayacankii, kaamuu joojin wakhti lumiskii. Wakhtiga qaaliga ah ee Ramadaanta lama lumiyo, lama dayaco, waa wakhti qiimo badan. Waxaa la doonayaa wax faa'iido kuule un inaad wakhtigaaga ku qaadato. Waxaa la doonayaa qof waliba inuu bal dib isu eego, su-aashaa uu isweydiiyo: maxaad u sooman tahay? Waa alla kacabsi si aad u hesho. Alla kacabsigii ma gaadhe?
Ma ka duwantay Ramadaantii ka hor sidaad ahayd? Ilay maalintaad sooman tahay iyo maalinta aanad soomanayni waa inaanay isugu mid kuu noqonin, waa inaad ay ku kala duwanaadaan labadaa maalmood. Marka waa inaad qof walowba dib aad isu eegtaa bal soomkaagu wuxuu kaa beddelay iyo inaad sidii uun aad weli tahay. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo ka gaadha soonka ujeeddadii laga lahaa oo Allah ka cabsiga ah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, muraadkeenna oosan Allah inoo sakhiro. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.